Subax wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Ciidankii loogu talagalay in lagu laayo siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa tababar loogu soo xiray duleedka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobollada dalka. Mucaaradka cabsidii ugu weyneed ayaa soo wajahday, wadnaha ayay nafarta ku hayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu qaatay go'aankii ugu dambeeyey oo dalka uga sifaynayo si wada jira kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka, si gaara garabka Muqdisho oo abaabul ka wada maalmihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho, madaxweynahana u aqoonsan inuu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ciidankan aad aragtaan ayaa lasoo bandhigay, waxayna u tababaran yihiin in ay dhammeeyaan ayna sidoo kale cirib tiraan siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Ila daawo muuqaaladan, kadibna faallada ayaan aadayna.
Suugiya nugleer baan u saamaysan doonaa, sawaariikhda duushaan ku salaami doonaa.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday, dhinac kasta waa isaga tashaday. Haddii ay ciidan ahaa laheyd iyo haddii ay wax kale noqon laheedba, waa isku tashaday. Mucaaradka Soomaaliyana haddii ay la dagaalami lahaayeen iyo haddii ay iska seexan lahaayeenba, waa loo bareeray. Dagaalkuna hadda ayuu bilow yahay. Xaaladda magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda ayaan rabaa inaan kula wadaago. Daawada, soo dhawaaw, subax wanaagsan meel kastoo aad joogto. Xaggee ku sugan yihiin ciidankan? Qaybo ka mid a gobollada dalka iyo duleedka magaalada Muqdisho ayay dabcan ku sugan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan mid mid u dul istaagno xerooyinka ciidamadan ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale wakti kasta oo loo baahdo heegan ayay ku jiraan, waana soo bixi karaan oo waxay weerari karaan ama ay soo afjari karaan siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Hebel xasaanad ayuu leeyahay, hebel waa xildhibaan hore, hebel waa madaxweyne hore, hebel waa ra-iisul wasaare hore, hebel waa wasiir hore, waa isku soo dhammaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu leeyahay madaxa ayaan ka gurayaa mucaaradka. Haddaba warbixintan ayaan kusoo koobaynaa halka ciidamadan ku sugan yihiin, inta tiradoodu la eg tahay, xogtii ugu dambeysay guud ahaan ayaan 4 daqiiqo kugu soo koobayaa. Ila joog min bilow ilaa dhammaad, muuqaalkana like inoo saaro oo sii sheergalay, meel fog gaarsii, saaxiibadana la wadaag. Aynu ku bilowno. Ciidankii ugu tirada badnaa tan iyo burburkii dowladnimada Soomaaliya ayaa laga soo saaray xerooyinka ku yaala daafaha magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda u muuqda inuu cagta saaray wadadii keligii talisnimada ayaa soo saaray ciidan kumanaana, boqolaal way dhaafeen, kumanaan guutooyin iyo sidoo kale qaybo ayay iskugu jiraan ciidankan aad aragtaan. Haddii aan ku horumarno ciidankan, qeyb ka mid a waxay ku sugan tahay saldhigga la yidhaahdo duleedka Muqdisho ku yaala oo ka mid a saldhigyada waaweyn ee ciidanka lagu tababaro. Waxau ku yaalaa dabcan degmada Hiriwaa iyo Balcad inta udhexaysa ama waqooyiga Muqdisho ayuu ku yaalaa, waana Hiil Weyne ayaa loo yaqaanaa sida caadiga ah. Halkaasi ayay ku sugan yihiin. Mushaaraadka ayaa loo kordhiyey. Waxay beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay kasoo jeedaan, waxayna u diyaarsan yihiin inay weeraraan weliba cir iyo dhul siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Ujeeddadu waa in lagu laayo, madaxana looga guro qof kasta oo isku daya Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka hor istaago hal sano oo muddo kororsiya oo uu ku dhawaaqay. Ku darso, mushaaraadka markii la kordhinayo waa uun muddo kooban gudaheed, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhawaaqay muddo kororsi. Waxa uu rabaa ciidankan in aysan dhanka mucaaradka uga goosan oo ay asiga la joogaan. Ujeeddadaasi ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sameynaya in ciidamada si toosa uu qalbiyadooda iyo quluubtooda u hanto. Waxa uuna leeyahay: aniga ayaa mushaarka idin kordhinaya, aniga ayaa idiin dagaalamaysaan, mucaaradkan warkooda iska soo xira. Qaybta kale waxay ku sugan tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Halkaasi ayaa lagu tababaray, waana ciidankii ugu tirada iyo cadadka badnaa oo la aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu soo saarto inay noqon doonaan ciidamadii ugu tirada badnaa ee haddii ay sheekadu kusii socoto ay noqon doonto mid ka mid a ciidamadii mucaaradka Soomaaliya loo adeegsan lahaa ama lagu soo afjari lahaa iyaga dhanba. Haddii ay dhacdo siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya in arrintan ay ka hortegi waayaan oo mucaaradku ay ciidan urursan waayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh si toosa ayuu kaga guuleystay mucaaradka. Ciidan ama hab ciidan ayuu uga adkaaday ama hab kale oo qabaa'ilka dhankooda ayuu kasoo maray, siyaabo kala duwan ayuu u cuuryaamiyey dabcan. Laakiin Dhuusamareeb ciidanka ku sugan, ciidanka duleedka Muqdisho ku sugan waxaa dheer ciidan lagu tababaraya dalka Turkiga oo ka mid a kumaandooska Gorgor iyo Haramcad.
Labaduba waxay ka mid yihiin ciidamada Soomaalida kuwa ugu dhibka badan ama laga cabsado oo mucaaradku ay cabsidii ugu weyneed ka muujinayaan. Wakti kasta iyo saacad kasta amar ayay qabaan, heegan ayay ku jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu leeyahay iyaga waxaan ugu talagalay in mucaaradka Soomaaliya aan kusoo afjaro ama aan ku laayo nafsadooda aan ku galaafto. Haddaba waxay wararaya soo kordha weynu eegi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo. Aragtidiina inala wadaaga daawad qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like inoo saaro oo sii share gareeya. Ma aaminsan tahay xukunka dalka in awood lagu sii haysan karo Madaxweyne Xasan Sheekh se haddii uu sidan isku dayo ma noqon doontaa dalka inuu burburo oo lagu kala cararo? Weliba madaxweynuhu laba mar ayuu madaxweyne dalka kasoo noqday. Waxaa la aaminsan yahay inuu iska dhigi doono maadaama uu wax badan og yahay ayna uu aaminsan yahay sidoo kale wax badan inay ka lumi karaan. Haddaba adigu aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like inoo saaro oo sii share gareeya. Markana ila
Lama matalayo nin dhallin yaroo qurxoon, waa laga yaabaa inuu meesha yimaado, laakiin oda adeerkiisa uu meesha keenay, miday saaxiiba yihiin uu meesha keenay, xildhibaan ka soo dhigay, xagga geeyey, laakiin dee fariin ma xambaarsan yahay? Fariintaada ma xambaarsan yahay? Ma wadaa? Mustaqbalka aad jeceshahay ma wadaa? Ma ka turjumaya? Waa maya. Haddaadan adiga aadan usoo dhiiban. Siyaasadda la isma siiyo, doonta oo ku doonta si nidaami ah ku doonta. Dhalinyaro, qora aakaa ha ku doonanin, qora aaka ah ha ku doonanin, xikmad iyo caqli ku doono. Waxaa intaa soo hartay, yaan lagu cabsi gelin. Adduunyada xagga ka burburtay, waa la kala tegaa. Xagga haddaad aaddo waa la waxaysmaa, xagga haddaad aaddo waa la magaciiseynaa. Waxaasi waa farsamooyin lagugu aamusinayo waay, ra'yigaaga lagu aamusinayo, waxqabadkaaga lagu aamusinayo waay. Maydaan soo gaarin intiina badan, laakiin intaynii joogtay dowladdii kacaanka ee dalka dowladnimo ugu dambeysay, dadka ra'yigooda ma cabiri karin inta badan. Nololay haysteen, ammaan waa haysteen, waxbarasha waa jirtay, caafimaad waa jiray, laakiin siyaasadda waana siyaasaddii xumeyday oo berigii laga shaqeynay waxay ahayd inay dowladda meesha kusoo gabagabowday, inay kusoo gabagabowdo. Siyaasad fiican hadday leedahay dowladdaasi ma soo gabagaboobi lahayn, mana burburi lahayn. Maxaa dhacay? Ma hadli karin qofka. Hadduu hadlo waa la calaameynaya, waa kacaandiid, waa dibu socod, waa afminshaar iyo kelmado kaloo lamid ah oo qaarkood xabsiga lagugu geynaya. Qofkii marka wuxuu isleeyahay, war ra'yigan dowladdu waxaan waa ku qaldanta haddii la dhihi tago, afminshaarkan dibu socodka hal qabto. Qofku marka wuxuu isleeyahay, waa afminshaar yaan lagu dhihin, iska aamus. Ra'yigiisa asoo qabo cabursanuu iska aamusaya. Maxaa ka dhalanaya markii dambe? Infijaar, qaraxa ka dhalanaya. Wixii dhacay 90-kii, 91-dii ay kusoo gaba meeshii kusoo gabagabowday dowladda, dad la caburiyey oo qarxay ay kusoo gabagabowday. Burburkii markuu dhacay, dadkii ay yimaadeen beledkan markaan joogno USC aan dhahnaaye, USC yaashii faraha badnaay. Horta hal waxa fiiri, magaad qiimayso, fiirso ururadii dhammaan, USC, SNM, SSDF, maxaan ku rahdaye, MDS, whatever, SSB, USB, magacii doonta ahaato, kulli dhammaan staas ay ka sinaa waxaa Soomaali ka sinaay. Waxa kale Congress dheh, dib u xoreyn dheh, waxaad movement dheh, dhaqdhaqaaq waxaad doonta dheh, Soomaali lagama tegin, waa wada wateen. Waxaa soomaalinimadu marka inay dadka Soomaaliyeed ay dhuuxa uga jirtay ayay daliil u tahay. Waagaas marka maxaa dhacay? Dowladdii kacaankii dib socdaa tahay, afminshaara tahay dadka dhahayay meesha waa ka baxeen. Maxaa dhacay? Waa sulux, waa manifesto, waa maanacobiye iyo magacyo kaloo fara badanoo sidaas. Suluxu waa kelmad aad iyo aad u fiican oo dee shareecada Islaamka iyo diintaba ayna farayso. Xumaana loo bedelay, inay xun tahayaa laga dhigay. Markaasaa weliba dowlad ma jirinoo dowladdii kacaanka waa la isxirayay, xabsiyaa lagu geynayay. Markii lagu yihahdo afmishaar waa ay kacaan diid waay, kan waa lagu dilay, xabadaa lagugu dhejinay. Iska aamus, war waxaan rafaadkan ummadda laga dhaafo, war dalku sidaan ma aha, ma dhihi kartid, aamus. Qofkii marka inuu shib iska yidhaahdo. Shabaabaa noo yimid, argagixiso sidoo kale waa murtad, waa magaciisi saan hadduu yiraa, markay qofki waa murtad yaan lagu dhihin, shib iska dhe, aamus. Dhinaca kale waa argagixiso, waa xagjir, waa magaciisi, ayadana sidoo kale aamus. Dhalinyara yaan laydin aamusinin.
Sifooyin adjectives noocaas ayaan idiin samaysanin. Horyaa bax bilaash xitaa tahay manihina, baxdheh, iska diid. Xoraad tahay, adoo xor ahaa dhalatay, adoo xor noolow. Nolosha maanta aad waayeysid Ilaahay marka ha aqbalin. Waa la dumaa, waa la kala tegaa, dalku waa kala go'ayaa, nin walba tuuladuu ka yimid oo u noqonayaa, intuu ka baxayaa. Waxaasoo dhan fikirka aad ka hadlaysid inaad aamusidaa lagugu danleeya. Ha aqbalin, ha yeelin, iska ilaali. Waxyaabahaas waa waxyaabaha loogu talagalay in dhallinyaro lagu aamuso. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo jihada marka dalka uu aadayo, rabno inuu aado. Waxaan ka hadalnay oo dhan oo naga khaldan siyaasadda. Dhaqaalihii ilaa xaddi waa dadaal. Dhaqaalaheenna wuxuu u kabcilayahay, shirkadaheenna ay caalami u noqolayihiin, leanna dowladnimadii iyo wixii weli yaa naga liidat. Dalka jihaduu aadayo, annagu markii aan xilka soo doonanaynay waa sheegnay dalka Shabaabaan ka xoreynayna haddii Alla yiraa, deyntaan la cafinayaa, cunaqabatayntaan qaadaynaa, dastuurkaan dib dhammaystiraynaa, dib u eegis ku samaynaynaa, doorasho qof iyo coda ayaan dadka geynaynaa, xisbiyo ayaan dadka. Waa sheegnay, record waa taagan tahay. Aniga keligay ma sheegin, intaynay tartamaysaa sheegnay. Waa maxaan u sheegnay? Waa waxa dadku ay rabaan. Si aan cod u helno waa inaan ku hadaaqnaa oo aan sheegnaa waxa dadku rabaan. Waxaas waxay ahayn dadka Soomaaliyeed wixii ay tabanayeen oo ay rabeenay ahayd. Laakiin inaan ballanti ka baxno oo dastuurka dib u eegis laguma samayn kara aan dhahno, oo xisbiye ma dhaqan geli karaan aan dhahno, oo shalay markhaatiyaad ka tihiin nin siyaasi sheeganayo, niman sheeganayaba aan dhahe, yaa jidka la taagnay, deyntii aan nalaga cafinin, deyntii haddii nalaga cafiyo balaayaa dhacayso. Mid kalaa jidka la taagnaa, cunaqabataynta hubka yaa nalaga qaadin, haddii nalaga qaado balaayaa dhacayso, waa islaaynaynaa, waa isdilaynaa, eberaan iska dhigaynaa. Midaa maanta jidka la taagan qofkii cod haddii la aado, oday Xasan Sheekh la yidhaha meeshaan joogo oo asaa waxa iska qaadanaya, shaati iska tolanaya. Bilaahi calaykum, Ilaahayaan idinku dhaariyey, meeqa jeeraa dhegtiinu kusoo dhacday hebelaa shaatigiisa tolanayo? Meeqa jeeraad maqasheen? Mid toshay walba ma aragteen haddana? Marka wixii shalay inta laidiin sheegay soco waaye, maanta haddana in laidiin sheego oo hebelaa shaatigiisa tolanaya, hebelaa inta ka dhacaya haddana la idin yiraa, taas waxay u baahan tahay dee inaad muxuu ahay aad muxuu ahay aad dib aad iska diidaan oo tiraan maya, raalli aho, adi shaatigaaga ma tolan kartid, shaatiga annaga kuu tolnaad gashanay. Shaatiga oo adika u tolaysaana waa maxay? Shaatiga siyaasadda Soomaaliya, danta Soomaaliya, maslaxadda Soomaaliya, wanaagga Soomaaliya ka shaqaynayo qofka gashanaya waay shaatigaasi. Marka sida uu ku socdo, annagu wixii aan ballan qaadnay in badan, wixii aan ballan qaadnay ayaan horena waa sheegay, baarlamaanka federaalka dhexdiisaan ka sheegay, labay u qaybsanaan: waxna adduunyaday naga jireen, waxna annagay na soo jireen. Adduunka wixii naga jiray mid midaan tig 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 u siinay, waa soo helnay. 2013, 2012aa la i doortay sanadkaas, Sebtembaraa la i doortay 12, January 12 waxaan tagay American tagay. Madaxweyne Obama oo markii labaad lasoo doortay yaan la kulmay. Waxaan dhahnay, war wixiina inaan soo noolaynaan rabnaa, institutionskii dowladnimada inaan soo noolaynaan rabnaa, America waxaan ka rabnaa inayna taageerto, maxaa rabtiin? Waxaan dhahnay wax badanaan rabnaaye, laakiin dee muhiimadaha si u kala horeeyaan horumarsanaynaa, bangigeenna dhexe inuu shaqeeyaan rabnaa si adduunka aan ula macaamilno. Haye, oo dee bangigeenna dhexe samaysta, maxaa yaa idinka haysto? Hal midaa naga haysato waa si bangigeenna dhexe uu lacag u diri karo oo bangiyada kale caalamka lacag uga diri karo oo isaga lacag loogu soo diri karo. Nidaamaa jira caalamka uu leeyahay oo la raaco oo bangiyada dhexe ay ku macaamilaan. Waxaa jira wax la yidhahdo lacagaha marka la isku darayo swift code. Swift code Maraykankaa bixiya. Waa la iswarsada, waxaa la yidhi waa la siinayaa. Caadiyan bangiga dhexe, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo wasiirka maaliyadda iyo inay saxiixaan waaye. Excuse me, waxaa la yidhi maya, madaxweynuhu golahaada wasiirada 6 bilood kabacdi waa la bedelaa, 6 bilood kale waa lasii bedelaa, adaa saxiixa. Madaxweynaha mata adiga ahaa, adaa saxiixa.
Swift codekii wasiir saxiixi lahay horta anaa soo saxiixay. Maalintaas meeshaasaan joognay. Fiiri, eeg, maalintaas meeshaasaan joognay. Maanta bangi adduun iyo hay-ad caalami adduun iyo meelay lagu saxiixa iyo meel lagu waxeeya iyo kama warqabo. Wasiirka maaliyaddaa tago, guddoomiyaha bangiga dhexaa tago, ayagaa og. IMF lala macaamilaa, bangiga adduunkaa lala macaamilaa, bangiga Afrikaa lala macaamilaa, ayagaa la macaamilaan, wasaaradaha la macaamilo, wadaa la dhisaa, wasaaradda howlaha guudaa muxuu ahay aa la macaamisha. Meeshaasaan maanta aan soo marna, meeshaasaan ka soo bilownay, meeshaasaan joognaa. Dowladnimaan ku gaarnay, waana la aqbalay, adduunyadii aana aqbashay. Waa sababtaa sabab meeqa go'aan, resolution, UN Security Council resolution XYZ number so and so, Soomaaliya wuxuu leeyahay waa saas, waa saas, waa saas. Meeqaa jirtay? Maanta meeshii UN Security Council resolutionka laga soo saarayaan fadhinaa, oo calankeenina meesha taagan yahay, safiirkeennina uu fadhiya, u leeyahay maya, Soomaaliya waxaan nama qabtaan, dal kale aan u helinana, Falastiin waxaan ma mudna, ha laga daayo, dal hebel waxaan ma, Africa waxaan ma mudnaan leenahay. Afrikaan matalo haynaa, saddex wadan oo Afrikaana oo UN Security Councilka ku jirtaan mid ka nahay. Taladii adduunka, nabadda adduunka meeshii lagu gaaray ayaan fadhinaa. Waxaan fadhinaa golaha ammaanka UN Security Councilka oo caalamka oo UN-ka booskiisii. Afrika waxay leedahay Peace and Security Council ay leedahay, Afrika ay leedahay. Xarunta AU da Afrika Addis Ababa ku yaala, 15 wadanoo ka koobmaa. Meeshaasaan fadhinaa maanta. Soomaaliya loo doortay inay nabadda iyo maxaan ku dhaha amniga adduunka ay go'aanada la gaarayo ay wax ka gaarto. Meeshaasaan fadhinaa, safiirkeennaa fadhiyo. War meeshaas meesha ka weyn oo adduunyada ayna geyn lahayd waa maxay? Aqbalaadda intaas ka weyn oo nala aqbali lahay maxay tahay? Laakiin maxaan taagannahay? Inaan is aqbali weyn annaga. Maya, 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 dastuurkan annaga ma aqbalayno, ma dhaqan dastuurka